Yaa madaxweynihii hore waddanka isoo wacay 5 saac habeenimo. Wuxuu yidhi, maanta baarlamaankaad igu weerartay bababa baba. Waan dhahay, ruuxaan dhahay, horta sug. Waxaan hadda leader of majority mihi, waxaan ahay xildhibaankii laga soo doortay magaalada Gaarisa. Horta meesha aan ka bilaawno. Berigan leaderga aan ahaa adaan kuu shaqaynaya, hadda xildhibaan aan egan, waxaan matalaa muslimiinta, waxaan matalaa reer Gaaris. Nacam wuu yidhi, waan ogolaaday. Maxaad igu haysataa intii intaan kugu haystaa? Bas waxaan dhahay, waan kaa qaboojinaa. Markaas wuxuu yidhi, hadda wakti ayta ma garan? Haa buaan dhahay, waa 5 saac iyo rubac. Taariikhdana ma garan? Taariikhdana waxaan dhahay waa saa iyo saa. Bas wuxuu yidhi, meel iga qoro, hadduu saaxiibkaa madaxweyne uu noqdo mar dambe hay salaamin, saaxiibkaa madaxweyne ma noqonayo. Waxaan dhahay, ku celi, ma saaxiibkaa madaxweyne ma noqonayo. Take it to the bank buu dhahay. Bas nin iska maskiinan ahay, waxaan dhahay, madaxweyne raalli ho, laakiin Ilaahay ma dhihin, waa kale ma dhihin. Waxaan dhahay, Your Excellency, God has not said so. Ilaahay ma dhihin. Dheer dhow waxaan isku imaanay shir meeshan oo Safari Park oo aan nimanka reer Congo aan ku heshiisiinayna. Markii sidaan kursi u qaadan ismaan arkay. Waan salaanay, warsee waaye, war carruurta ka warran, adna carruurtaada ka warran. Waan salaanay, ii warran. Waa lagaa reestaan ku dhahay, waa lagaa reestaan ku dhahay, wasiir difaaca noqdaan dhahay. Waa iskaftamine. Waxaan ku dhahay, habeenkaa ma garan? Waan garan buu yidhi. Waxaa tiri ma garan? Waan garan uu yidhi. Waxaan ku dhahay, dowladda ma qabanaysiin. Ani maxaan ku dhahan dhahay? Waxaa tira uu yidhi, Ilaahay ma dhihin. Bas waxaana kursiga Ilaahay baana siiyey, dadka Kenya buu noo soo mariyey.